Wax nabadii ma jirayso. Nabaddu federaalka ayuun baanu ka heshiin karnaa, wadahadal dawladda dalkale iyo waddadaa. Waddada cad annagaa leh, ciidan baanu u dirnay, way xidhantay. Saacaddaa laga bilaabo waannu goynay. Cidda soo martaana iyadaa ka sheekeen, waa dembiile. Waxaan xabad ahayna la dhici mayno, cidday doonta ha ahaatee. Ilaahayn baanu naqaanaa. Jabhaddan OLF waxaa ka horreeyey jabhado badan oo hore ay leeyihiin Ogaadeen, ilaa ina Cabdilla Xasan Cali Jaamac Haabiil wuxuu yidhi: "Gaal maxasta kuu dhowrood magasataa dhaama." War federaalkaasaannu annagu walaalannay oonu wax la leennay oo cashuurtayada aanu siinaynaa. Waxaa ku xigta jabhad Duufaan laydhaa. Markay reer Sheekh Isaxaaq soo faragelisay unbaa iyaduna halkii ku damtay. Tanaa timi OLF, bartaa magaaladaa aynu joogno ayay ku leenaysay carruurta. Waa macruuf, laba carruuroo isxambaarsanoo 6 jir iyo 4 jira. Waxa weeyaan iminka 20 sannuunbay xabaddaasi lagu socotay. Dad nabadda jecel baanu nay annagu haddaannu reer Sheekh Isaxaaqnay, cidna kuma duullo. Ilaa Sheekh Isxaaq baa markuu soo degaa rasaas la dhicin Ogaadeen waani Daarood ilaa halkaasii daba taagay. Xarbiya Ogaadeenina wuxuu yidhi: "Ilaahw, labadayadan miyaad mid abuurtoodaba iska daysa?" Waani dagaalkuu gaadhsiiye. Eeg ninkaas, reer Sheekh Isxaaq iyo Ogaadeen miyaad abuurtiisaba iskaba daysid buui. Halkaasay nimankaa noo taagantay. Naqartii bay qabaan, hantidayadii bay qabaan. Wax aanu la nabdaynaa ma jirto subaxaa saakaa iyo subax kale toona. Xabaddaasunbaa naga dhaxaysa. Waar xabaddaas may naga dhaxaysaa? Federaalkuun baynu inagu wada hadlaynaa iyo baarlamanka Itoobiya. Cid aanu wada hadlaynoo kale ma jirto. Assalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aanu nahay beesha reer Isgoys, arrintan meesha ka dhacday waxayd arrin aad u fool xun oo aad iyo aad u dhibaato badan. Annaga iyo reer Dacawaley amba reer qolada la yidhaahdo Arabka iyo Garxajisna imanka gacantoos haystaa. Arrinkii la odhan jiray kilalka shanaadna uu baaba'ay. Annagu gaar baan waxaanu hoos taagannahay calanka la yidhaahdo federaalka Itoobiya. Wax dambe oo la yidhaahdo kilal shanaad oo shaqayn doonaanu noqosayaa ma jiro. Waxaanu nahay saacaddaa laga bilaabo dowladdii Itoobiya, annagu hoos taagannahay calankii. Wasalaamu calaykum.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Dabcan sidaad barnaamijyadeennii hore aad ku daawateen, dowlad deegaanka Soomaali Galbeed dhowaanahan waxaa dabcan soo weeraray maleeshiyaad argagixiso ah oo laga soo abaabulay magaalada Hargeysa iyo Burco, oo dabcan maamulkii rajiimka gobolada waqooyi afduubtay ay soo abaabuleen. Maanta war weyn baan kula wadaagaya. Warkaasi waxa uu yahay degmada Daroor qabalo hoos yimaado oo isgoyska la dhaho, koox argagixiso ah oo maleeshiyaad Isaaq ah ayaa isbaaro u taala. Kooxdaasi waxa ay ku hanjabayaan hadda calankii Etoobiya ayaa ka dulbabanaya, waa dalweynaha Etoobiya. Maantana waxa ay leeyihiin yeeli mayno, dadkaanu dilayna, dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiyaan ka go'aynaa. Anigu waxaan la yaabanaya caqliga Isaaqa ma dabadaa laga geliyey mise bal caqliga xaggee laga geliyey? Ninkan aan kuu shidi doono waa nin aad iyo aad u daaweyn, waa nin 90 jir ah almost. Wuxuu ku hanjabayaa dadkan dilaya, New Bolis buu aflagaadeynaya, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayuu aflagaadeynaya, wax allaala wuxuu rabu sheegayaa. I don't know dadkani miyay waalan yihiin mise qaad dhaca bay cunaan mise wax kaley cunaan. Saddex degmo ayaa dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ku leedahay. Saddexdaa degmo miyaa dowlad deegaan ka dhigi kartaa adigu? Bal caqligaaga la fiiri. Haddana dhulka asal iyo farac weeye. Dhulkan asalkiisu waa Ogaaden region. 1988-dii ayaad ku soo qaxday deegaanada Ogaaden region. Markaas ayaa nin Cabdalla ah iyo nin kaloo Bahgariya ay ku damiinteen, UN tana ay la hadleen, yacni ay dhaheen waanu damiinanaynaa dadkaasi halkaa ku noolaadeen. Laakiin kabacdi maxaad bilowdeen? Dhulku anaa iskale, Hawd Reserve Area, Hawd Reserve Area waa la dhihi jiray waqtigii gumaysiga, laakiin dhulkan waa Ogaaden region, waa gobol weynihii weynaa ee Ogaaden region. Adiguna ma lihid mana yeelan doontid. Dabcan muuqaalkan aan ku tusi doono waa nin weyn, Ilaahay baa weyne, waa 70 jir ama 80 jir. Waxa uu leeyahay dad baan dilaya, cid baan xiraya, yacni waa 70 jir khaatimo xumo ku dhimanaya.
70 jirkaasi waxa uu wadaa inuu brobaganda sameeyo, inuu dhaho dad baan dilaya. Meesha uu joogo maaha koonfurta Soomaaliya bilaa sharci ah, koonfurta Soomaaliya bilaa dowlad la'aan ah, koonfurta Soomaaliya maleeshiya ay ka buuxaan. Hadda tusaale ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, dowladna male, sharcina male, kala dambeynna male. Ciidamadii qalabka siday ayaa qabiil ahaan inta loo dilay weliba fiideo looga duubay. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu ku leeyahay anaa madaxweyne Soomaaliya. There is no government, wax dowlad la dhaho kama jirto, yacni kamaba jirto. Ciidamadii qalabka sida inta la dilaa fiideo laga duubay. Halkaasoo kale ma joogo. Waxa uu joogaa dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ee Soomaalida Etoobiya. Isagoo bartaa jooga buu waxaana ku hadlayaa, wuu hanjabayaa, dad baan dilaya, dad baan xiraya, saanaan yeelaya. Hadda degmada Daroor qabalo yaro hoos yimaada oo isgoyska la dhahwayay meeshu waxaasoo dhan ka hadlaya. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha federaalka Itoobiyana Jigjiguu joogaa. Shalay Godoy ayuu mashruuc weyn ka furay, maantana Jigjiguu joogaa ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed. Iyadoo halkaa uu joogo ayuu hadda waxaas leeyahay. Ciidamada wuxuu leeyahay maba aaminsani inaan DDS ka mid ahay, waxaan ahay anigu meel gaaraan ahay oo yacni kililka lixaad baan ahay. Hadda waa saddex degmo, waa degmada Xarshin, Daroor iyo Dhoqoshay. Kuwa kale waa been, maba jiraanba, degmooyinka jira ma. Muuqaalka ku daarayaa isug. Odaygan waa nin weyn, 70 jir ilaa 80 jir weeye. Waxa uu ku hadlayaa hadallo qadaf ah. Waxa uu sheegayaa in uunan dowlad deegaanka Soomaali Galbeed uu ka tirsanayn. Waxa uu hanjabayaa ciidamada DDS. Waxa uu leeyahay dowladda DDSI haddayna weerari weydo, aniga ayaa weeraraya. Waxa uu sheegayaa hadda waxay ku nool yihiin degmada Daroor, qabalo yaro hoos yimaada oo lagu magacaabo Isgoyska ayay dadkani joogaan. Calanka dalweynaha federaalka Etoobiya ayuu hoos harsanaya. Isagoo hoos harsanaya ayuu wax allaala wuxuu raba sheegaya. Ninkaas weynka ah hadallo qadafaa ka dhacaya, hadallo xunxun baa ka dhacaya, wax allaala wuxuu raba samaynaya. Muuqaalkaa kuu fasaxaya, bal soo dhawaada, ila arka.
Wax nabadii ma jirayso. Nabaddu federaalka ayuun baanu ka heshin karnaa wadahadal dowladda dalkale iyo waddada cad. Annagaa le ciidan baanu u dirnay, way xidhantay. Saacaddaa laga bilaabo waanu diidnay. Cidda soo martaana iyadaa ka sheekeen, waa dembiile. Waxaan xabad ahayna la dhici mayno, cidday doonta ahaatee. Ilaahay baanu naqaanaa. Jabhaddan OLF waxaa ka horreeyey jabhado badan oo hore ay leeyihin Ogaadeen ilaa ina Cabdille Xasan. Cali Jaamac Haabiil wuxuu yidhi gaal maxasta kuu dhowrood makasataa dhaama. War federaalkaasaanu annagu walaalanay oonu waxla leenay oo cashuurtayada aanu siinaynaa. Waxaa ku xigta jabhad Duufoon laydhaa. Markay reer Sheekh Isaxaaq soo faragelisay unbaa iyaduna halkii ku demtay. Tanaa timi OLF, bartaa magaalada aynu joogno ayay ku leynaysa carruurta. Waa macruuf, laba carruur oo isxambaarsan oo 6 jir iyo 4 jira. Waxa weeyaan iminka 20 sanuun bay xabaddaasi lagu socotay. Dad nabadda jecel baanu nahay annagu. Haddaanu reer Sheekh Isxaaqnay, cidna kuma duullo. Ilaa Sheekh Isxaaq baa markuu soo degaa rasaas la dhexeen Ogaadeen are Daarood ilaa halkaasii daba taagay. Xarbiya Ogaadeenina wuxuu yidhi ilaah labada yadan miyaad mid abuurtoodaba iska daysay? Are halkuu gaadhsiiye eeg ninkaas. Reer Sheekh Isxaaq iyo Ogaadeen miyaad abuurtiisaba iskaba daysi buu. Halkaasay nimankaa noo taagantay. Naqartii bay qabaan, hantidayadii bay qabaan. Wax aanu la nabdaynaa ma jirto. Subaxaa saakaa iyo subax kale toona xabadaasunbaa naga dhaxaysa. Waar xabaddaas may naga dhaxaysa? Federaalkuun baynu inagu wada hadlaynaa iyo baarlamanka Etoobiya. Cid aanu wada hadlaynoo kale ma jirto. Assalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aanu nahay beesha reer Isgoys, arrintan meesha ka dhacday waxay arrin aad u fool xun oo aad iyo aad u dhibaato badan. Annaga iyo reer Dacawaday amba reer qolada la yidhaahdo Arabka iyo Garxajisleemka gacantuus haystaa. Arrinkii la odhan jiray kilalka shanaadna uu baaba'ay. Annagu gaar baan waxaynu hoos taagannahay calanka federaalka Etoobiya. Wax dambe oo la yidhaahdo kilal shanaad oo shaqayn doonaan noqosayaa ma jiro.
Okay, ninkan waa nin weyn. Dhallinyaradan waxa ay ku nool yihiin degmada Daroor, qabalo yaro hoos yimaada oo Isgoyska la dhaho. Yacni waxa ay leeyihiin ama ay ku sheekaynayaan Annaku yacni dowladda federaalka Etoobiya baan hoos tegaynaa, dowlad deegaanka Soomaali Galbeed waa ka go'aynaa. Isaaqow, marka aad murqaantaan nin mee waalantiin horta. Anugu Isaaqa waxaan la yaabanahay, markaad murqaantaan wax ka sameeya isugu sheekaysaan. Oo bal hadda iiga jawaaba, Isaaqow, markaad murqaantaan wax ka sameeya isugu sheekaysaan? Warda anaa caqligayga kuma ciyaari kartaan. Isaaqu qaad dhacay markay cunaan wax allaal waxay rabaan bay isugu sheekeeyaan. Yacni bal beentay hadda isugu sheekeynayaan fiiri: waa ka goynaa dowlad deegaanka, kililka shanaad waa ka goynaa, kilil kalaan samaynaynaa. Ilma adeerayaalow, beenta iyo ereyada xanafta le ma iska daysaan? Haddana Ilaahay hadduu dadka kaa sii jeediye, dee Ilaahay baa loogu mahad celiyaa oo Ilaahay oo adaa iga sii jeediyey nimanka DDSI. Maanta lama waxaad keenteen inaad nimankii kusoo kala qabataan. Saddex degmo ayay dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ka degaan Isaaq. Waxa ayna soo degeen 1988-dii, markii dowladdii dhexe milatariga ahayd ay Hargeysa duqeynaysay ayaa UN waxay tiri halkaa ha degaan, jiingaday ka dhisteen. 1991-dii markii dowladdii dhexe ay dhacdayna jiingadii bay iska tuurteen, meeshay deegaamaysteen. Iyaga oo 1988-dii soo degay baa maanta damaacay hayaan. War ogaadeen, ilma adeerayaalow, seedyaalow, caqli yeesha oo turubka barta. Yacni hadda ogaadeenkii qodaxda ahaa ee yacni iyagu qodaxdii mudi jirta, hadda iyagaa wax muda. Ogaadeenow, maanta adaa madaxtooyadii Adiis fadhiya, tii Jigjiga adaa fadhiya, adaa shaad ayu nooc wata. Ilma adeerayaalow, dadkan soo tarxiila. Ilaahay baa inagu dhaarshay, soo tarxiila, soo tarxiila. Dhulku ma guuree, dadkaa guura. U soo tarxiila Burcaya, Berberiya, Hargeysa wixiiseena. Haddana ogaadeen, miyaa waalantihiin? Isaaqow, ma New Bolis baa lambaradooda la wacdaa? Hadda meeshan Daroor weeye, qabalo yaroo hoos yimaado, isgoyska la dhehe weye meesha laga hanjabaya laleeyahay dad baan leynana. New Booliska, New Bolis bay u hanjabayaan, rabaan inay dilaan. Weliba waxay sii dheheen afeef, hadday iyaguna soo weerari waayaan annagaa weerarayna. Caqligu ha shaqeeyo, caqligu horta ha shaqeeyo. Dowlad deegaanka Soomaali Galbeedna waxaan leeyahay, war ilma adeerayaalow, kooxaha argagixisaa deegaanadiiniyo dhanka buuxo shaar qabiil soo wada xidhay. Muuqaalkan qof kastoo arka taliya gafeydhaha u sheergareeyay, taliya gafeydho gaarsiiya. Deegaanka Isaaqu degaan oo dhan argagixisaa saa ka ah, argagixisaa ka buuxda ee gacan biraha lagu qabtay. Muuqaalkana isgaarsiiya. Ciao ciao.